Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Soomaaliya TV. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo bir. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso aad soo booqatidna, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Soomaaliya TV. Waxaan kula wadaagaya macluumaad ku saabsan xaaladda dalka iyo guud ahaan Soomaaliya. Kusoo dhawow qodobada warka Doog Soomaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada ugu badnaa dowladda Soomaaliya Gorgor ayaa lagu wada in laga dejiyo Gaalkacyo. Maxay tahay sababta xilliga Gorgor ay u tegayaan Gaalkacyo? Warka Doog ayaa kugu soo gudbanaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan macluumaad kooban oo ku saabsan ciidamada dowladda Soomaaliya laga dejinayo Gaalkacyo iyo sidoo kale ujeedada dowladda Soomaaliya ka leedahay. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan duulaan ciriya dhula oo ku wajahan maamulka Jubbaland ayaa ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ciidamo badan ayaa loo diraya Jubbooyinka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugnaa Shadan iyo Waqadariya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay difaacyo ay ka xirteen Shadan, waxaana la sheegay in maamulka Somaliland ay qorsheynayaan duulaan inay kusoo qaadaan Shadan iyo Waqadariya. Maxay tahay sababta ka dambeysa in huwanta maamulka Somaliland xilli kasta weerar ay kusoo qaadaan Shadan iyo Waqadariya? Macluumaadka kooban warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Siciid Deni ayaa xilligan waxa uu tegi doonaa xerada ciidamada Xorgob leh oo lagu wado inuu ula hadlo ciidamada maamulka oo ku jira xerooyinkaas, xilli shaki uu soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale Siciid Deni. Muuqaalada waxaan kuu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo kooban. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Carab Saalax ayaa ku biiray dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Gobolka Gedo loolan adagaya loogu jira maamulka Jubbaland. Wasiir Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ku loolamaya hogaanka ugu sareeya maamulka Jubbaland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Wagaag, qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkan kusoo biir. Haddii ay tahay markuu ugu horeysana, gambaleelka furo. Wagaag, dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad waxay ka dejin doontaa Gaalkacyo, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Sidoo kale macluumaad laga helayo gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, saacadii lasoo dhaafay kulan degdega u dhexeeya golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor iyo sidoo kale Haramcad loo diri doono deegaanada maamulka Puntland. Waxaana laga sheegay in laga dejin doono Gaalkacyo, sidoo kalena ay ka degi doonaan xerooyin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay tahay duulaan lagu qaadayo maamulka Puntland, xilli ciidamada Gorgor la sheegay inay ka degayaan deegaanadaasi, taasoo markaa tuhun gelisay maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay qorshaysay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay soo afjarto ka hor intaan la gaarin 15 May muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda Soomaaliya la sheegay inay dadaal ugu jirto dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse si taas loo gaaro dowladda Soomaaliya waxay go'aan deg deg ay ku gaartay in maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland la dhaafiyo saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Ciidamadan waa Gorgor iyo sidoo kale Haramcad, waxaana la sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan iyo dabaabaad ay kala degi doonaan Gaalkacyo. Waxaana sheegay in duulaanka madambaysa ay qaadayeen ciidamadan xilli dowladda Soomaaliya muddaxireedkeeda uu yahay gabaabsi. Haddii ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Haramcad ay ka degaan deegaanada maamulka Puntland, taasi waxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya bareer cad duulaan ay ku qaaday maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka Soomaaliya lagu diyaariyey gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasoo saacadaha soo socda ka degaya deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadan waa Gorgor iyo sidoo kale Haramcad, kuwaasoo la sheegay in saacadaha iyo maalmaha soo socda howlgalo deg deg ay ka fulin doonaan deegaanada maamulka Puntland. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkan kusoo biiray, qaybta commentigana fikirkaaga noogu soo qor in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka degayaan deegaanada maamulka Puntland. Wagaag.
Sidoo kale waxaa kugu soo gudbinaya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugnaa Waqadariya Shadan ayaa difaacyo ka xirtay xilli maamulka Somaliland la sheegay inay qorsheynaya duulaan lagu soo qaado deegaanada Shadan iyo Waqadariya oo dagaal uu ku dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dadaal waxay ugu jiraan dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo, waxaana Shadan iyo Waqadariya laga cabsi qaba in dagaal uu ku dhex maro Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilli ciidamadii ugu badnaa lagu daaburay deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Maamulka Somaliland ayaa looga digay duulaan iyo weerar ay ku soo qaadaan deegaanada dahabka caanka ku ah, waxaana dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay geysay furimaha dagaalka. Waxay warar kusoo koray wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Carab Saalax ayaa ku biiray dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay muuqaalo yeela xalay lasoo bandhigay ayaa muujinaya ciidamadan oo kusii qulqulaya Gaalkacyo oo la sheegay in diiwaanka ciidamada dowladda Soomaaliya ay mari doonaan. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xooggan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeedo maamulka Puntland. Haddii ciidamadii beesha Carab Saalax ay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya, taasi waxay dhabarjab ku tahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in weerar cad ay ku qaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay warar kusoo korana wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka iga laaygaray, jararkana kusoo biir haddii ay tahay markuu ugu horeysana gambaleelka furo. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in loo kala dirayo deegaanada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo, waxaana dowladda Soomaaliya ay qorshaysay duulaan ceriya dhula in lagu qaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay ku dhowaad 10,000 oo askari loogu talagalay in duulaan ay ku qaadaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ay u aragto inuu yahay musiibo hortaagan doorasho qof iyo cod ah in dalkan ay ka dhacdo, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in xilligan dowlad goboleedka Jubbaland ay wajahi doonto dagaal iyo sidoo kale weerar kaga yimaada dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo degdeg oo ka dhana maamul goboleedka Jubbaland. Waxay warar kusoo koray wararka dambe doog ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygare, jarankana kusoo biiray, qaybta commentiga noogu soo qor fikirka ku aadan duulaanka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku qaado deegaanada ama dowlad goboleeda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Wagaag. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa saacadaha soo socda tegi doona xerada ciidamada Xorgob leh, waxaana uu la hadli doona dhammaan ciidamada ku sugan halkaas oo la sheegay inuu jiro tuhun ah in ciidamada qaar ay daacad u yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Deni ayaa horey u sheegay in ciidamadu ay diyaargarow dagaal ay galaan, lamana sheegin sababta in xilligan Siciid Deni dhammaan ciidamadu uu la hadlo, sidoo kalena ugu baaqo diyaargarow dagaal, balse dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka cabsi qabo in dagaal ay ku soo qaado deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygaray, janarkan kusoo biira. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Wasiir Fartaag ayaa loolan ugu jira hogaanka ugu sareeya maamul goboleedka Punt. Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Wasiir Fartaag ayaa loolan ugu jiro hogaanka ugu sareeya maamulka Jubbaland, xilli dowladda Soomaaliya la sheegay in hogaamiye kumeel gaara loo magacaabayo deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso mid ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Wasiir Fartaag mid ka mid a laga dhigo hogaamiyaha kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, balse si rasmi ah looma sheegi karo xilligan hogaanka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka dhigto hogaamiyaha kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa loolan adag ugu jira madaxweynaha kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmaha soo socda dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqayso. Haddii Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Wasiir Fartaag mid ka mida laga dhigo, waxay ka dhigantahay in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu gobolkiisi uu dhacay, sidoo kalena uu wajihi doono dagaalka madambeysa oo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ugu imaanaya. Qaybta commentiga noogu soo qor fikirkaaga. Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Wasiir Fartaag, midkaa ku habboon in laga dhigo hogaamiyaha kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland? Wagaag.
Wasiir Cabdirashiid Janan ayaa xilligan ah taliyaha NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana u tartamaya hogaamiyaha kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland, balse waxaa dhanka kale loolanka ku jira wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, Wasiir Fartaag. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV dhageynta, anigoo Maxamed Wadheereya soo jeedinayay. Intaan kaga kulmayno warkan warkiisa kale, sida ayaa nabadgelyo. Doog Soomaaliya TV ka dhigo saaxiib oo la joog, ha ka tegin.